Marka waxaad iga sheekaysaa marka ayaad meesha yartaa iska seexato oo gidaarka seexato, dadku deriska maxay ku dheheen?
Dadka deriska waxay dhahaan gurigaadaa kareeyay, gabadhaadaa qaba, albaabka maxay kaaga soo xidhanaysaa? Waxaa kuri wallah waxay iga soo xidhanaysaa inan baa bartay, waa u sheegay inaa guursanayo, waana u sheegay. Marka way masiirtay
Ma intaanay baran ka hor.
Intaan adiga ka baran ka hor ayay ahayd. Waxaa ku iri maxaa inan baa maxaa bartay, inan baa guursanay, iyaduna inantii may arag. Maxaa dhacay baa tiri. Waxaa ku iri
Sug, ada caadis kari albaabka markii lagaa soo xiri jiray adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Naagta markay banaanka ku seexi jirtay adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Marka maxaa warka iskugu daroosaa?
Maya, maxaa iskugu daraya? Waa iga soo xiran
Ma fahamsan af Soomaaligu faham, anaa fahansiinaya. Waxaan ka wadnaa.
Isug, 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 isug.
War
Yar saxib, yar saxib.
Soomaaliga ku adag abaayo, ha fahme.
Ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, xaaladda dejiya.
Maya, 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 iska daa, iska daa, deeq waxa maya.
Yar hadlo, yar hadlo.
Haye.
Yardaa hadle.
Haye.
Xorriyadda siyaa hadle.
Haye, xorriyaddu ka hadal.
Xorriyad ma kaa qaaday?
Hay, xoogaha yar siyaa hadlay, yar siyaa hadlay, in yar waqti siyaa hadlay.
Haye, hadal,
Anaa af Soomaaliga ma fahmi, yar siyaa hadlay. Aabba waxaa jira kawdhe. Ma hadlaa?
Ha, Nawaal soo qabta korkaa, Nawaal, haye.
Ha, aniga gabadha.
Nawaashii waayahe.
Haye.
Hadal waa lagu maqlaaya, hadal walaal sida.
Ha, waxa dhacay muxuu aniga gabadha aniga waa igu xumeed. Markii dambena maxaa inantan baa isbaranay kawdhe, iyaduna may ogeyna inan isbaranay, iyaduna may ogeyna inan isbaranay. Kadibna maalmihii kadib guriga waa ka raagi jiray, ma iman jirin. Waxay oran jirtay xagaa tegaysa? Waxay ku wallahi inuu meelahaasa tagaa waa baxa. Iyadaa u tegi jiray, waa la soo hadli jiray, waa soo noqon jiray. Markii dambe maxay garatay inaan qof la hadlo. Kadib waxay gaadhay heerna albaabadii iga soo xidhato. Anigana waxay ku kalifay dhibaatada igu hayso waxyaalo badan oo yani nina naagtiisa ka dhexeeyo khusuusiya kawdha aan laga hadli karin ayaa jirtay oo mashaakil baa jirtay. Dhibtaasoo dhan bay igu haysay, mashaakilkaasoo dhan bay igu haysay. Laastigii maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad, maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad, soo carar bay tiri. Aniguna meel baa u baxay, meel la yidhaahdo Abaya Dhaxan ayaa u baxay oo Khadiija raacay oo shirkad dalxiisay ka shaqeynaysay berigaas baranay oo way soo dhaweysay. Halkiiba anigu baxay, intaasoo kilomitir weeyaan. Waa soo noqday markii cishaayiga ahayd. Cishaayiga markaa soo noqday, gurigii hortiisa bajaajka istaagay. Inantii aragtay, daaqadii bay furtay, inantii bay cayday, way soo caytantay. Inantiina wax juuqa may oran. Bajaajka meesha ka dhaqaajiyey. Inan jaaro naga sarreeya maxaa ayaa soo degay, dhagax bay qaaday, aniga doonaysa inay ku dhufato, waxay ku dhacday inankii bay ku dhacday jaarkeena ahayn. Halkiiba meesha ka dhaqaaqay. Kadib baa guriga anu kusoo noqonayay 2, 3, 4 cisho. Orod tag bay kuleedahay gabadhii caynka ahayd, cay xun bay caytan jirtay, orod la seexo, orod tag. Waxa ku inuu gabadha guriga mustaqbal baa ka dayaya.
Marka tan way ogoleen laba reer inaan yeelatid, taasaa diiday miyaa?
Maya, way masiirtay. Kadibna markii arkay xaaladan igu samaynayso, lacag bay igu lahayd, waa furay $10,000na lacagna way igu lahayd, waa siiyey kawdhe, waxeedii waa siiyey. Kadib aniga wax xalaaliya wax lacag aniga isoo haray ma jirto. Kiradii guriga xitaa lagu yeeshay, tigidh maa u haynin, tigidh xitaa ma u haynin. Aa ku celiyo, lacag way haysatay, tigidhkii ma rabtana iska bixiso, ma doonaysana iska bixiso. Dad baa la hadlay, dad Maqdisho jooga la hadlay, qaar baa lacagtii tigidhka ii soo ururiyey, tigidhkii baa loo soo jaray, tigidhkii baa muxuuha u dhiibnay kawdhe. Markii dambena haddana ogaan bay usii joogtay. Kadib bay muxuuha baxday. Marka go home Hargeysa lagu keenaya baxday. Kadibna waxay kuleedahay muxuuha aniga meher muysiin, wax muysiin, way soo caytamaysaa. Caruurteydii maxaa ku rahday tus. Marka u diro muxuuha $100, $130, 2, 3 cishay tusaysaa. Caruurtii ma rabta inay tusto. Waa xiiqay, waa daalay, caruurteeda xitaa waa jaray ina arko.
Telefonkeeda isoo diraysaa, anaa la hadlaa iyada. Ilmaha waa lagu tusinaya hadda kadib. Iyada maxkamaddaa la keenayaa, maxkamaddaa la keenayaa iyadu hadday hadalka badiso, maxkamaddaa la keenayaa.
Waay Daahir, private kula soo hadal, waa inaan wacnaa. Hadday diido waa inaan inta keennaa, kiiskaa lagu qaadaa.
Ha.
Sax.
Waxay ku qasban tahay in inta la keeno, ay ku qasban tahay iyadoo haddii ay diiddo ciyaalka inay ku tusto, maxkamaddaa looga yeerayaa. Ha, sheekh.
Imka waxay taagan, iyadu waxay taagan tahay muxuu ahaa ciyaalkaaga biil u soo dir. Haddaa biil usoo dirtay ciyaalkaaga waa arkaysa, haddaa biil usoo diri weysid ma arkaysid.
Iyada xaggee joogtaa?
Gabadheeda Hargeysa joogta. Gabadheeda Khadiija ayaa markhaati ka ahayd. Intaana xitaa ismehersan bay markhaati ka ahayd. Horteeda maxaa lacag u diray? Marka u diro haddana way caayaysay, haddana ma rabto carruurta inay tusto, haddana lacag kale haddaad diro mar keliya.